Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayay wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqasho iyo mahadcelin ugu tegey ciidanka dabdabiska Somaliland ee ku sugan Jigjiga. Culimaadudiinka deegaanka ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa Taywaanta cusub ee magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil. Wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka maareeyaasha garoomada diyaaradaha dalka. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uuna wehelinayo wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaa kulan booqasho iyo mahadcelinaha ugu tegey ciidanka dadabiska qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Kulankani wuxuu daanay oo keliya taa in laydinku yidhaahdo waa mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xil idin saaraa ayaa iska rideen, abaal laydinku lahaana waa celiseen. Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno, laakiin waxaan u oggolaanayaa wasiiradeenna inoo yimi iyo madaxda iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kelmad iyo laba idin yidhaahdaan. Innagana waa inoo abaalmarin iyo wadahadal iyo magaaladeena Hargeysa, insha Allahu tacaala.
Sharaf bay idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii aad gudateen waajibaad bili'aadannimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo intaba. Ma aha oo keliya hawshan aad u soo aadeen, waa hawl qofka kasta oo bili'aadana qalbigiisa taabanaysa. Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan waa wax sharaf iyo karaamo idiin ah, ajar xagga Ilaahay loogu dhowaanayana ah. Walaalihiinnii intaa idiin sameeyey shalayto oo idinkaga horreeyey oo idin baray in laysu gurman karo, idinkuna inaad taa mid la mida samaysaan. Hal jazaa'u alixsaan ila alixsaan, waa wanaagga wanaagun baa lagaga jawaaba. Sharaf bay annagana noo tahay inaannu maanta ciidankii dabdamiska Somaliland halkan kula kulanno, idinkoo waajibaadkaa ka qayb qaatay iyo arrintaa bili'aadannimada ah. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Meeyarkuna idinla hadal. Waxay la tahay mooralkiinna iyo hawshiinna wixii meeyarka soo dhaafana annaguna ka nasan mayno. Guulla waynu isku ognahay, hawl fiicanna waynu isku ognahay, qaran la dhisana waynu isku ognahay, inaynu dadaalana waa la isku ogyahay. Guul baan idiin rajaynaya.
Waxaan halkan u soo istaagay oo keliya in aan u mahadnaqo ciidamada damdamista ee Somaliland oo runtii xilli adag garab istaagay magaalada Jigjiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo waajibaadkoodii ahaa in hawshaasi aysan gaadhin in ka baxsan suuqa ay guteen. Dabku wuxuu ahaa dab aad u culus buu ahaa. Xaqiiqiyan 11-kii iyo 20 daqiiqo meelahaasuu bilowday. Anugu iyo 40ba waan joogay meesha, maadaama dabkuusan ahayn dab caadi ee xogtii markii baan helnay. Markaan soo istaagay waxaan igu soo dhacday in aanaa lahayn awood lagu damin karo dabkan, yacni xooggiisu siduu ahaa. Laakiin markii aan isugu tagnay wax alla wixii demdemis ahaa iyo cagaf ahaa iyo gawaaridii lagu qaadayey qashinka iyo jiingadaha iyo booyadihii biyaha iyo wax alla wixii aan haynay, markaan isugu geynay, cuduud ahayd ee caqli ahayd oo aanu la halgannay, ayaa waxaa noo timaadeen xilli aan mataqaanaay u baahnayn taageeradiina ayaa noo timaadeen. Tabartii iyo enerjigii oo laga yaabo inuu sii wiiqmayey ayaa idinku kusoo hagaagteen. Marka cudud culus inay noo timid waan dareennay. Waan ku faraxsanahay in aad hawshaas gudateen. Waa wax aan idinka filaynay oo inta walaalaha loo yahay, Soomaali loo yahay, waa intaa in laisgarab istaago. Dowlado mataqaanaa kala duwan ha lagu kala jiro, laakiin isku dad baan nahay, waan isu dirnaxaynaa. Dhibaatada haysata Jigjiga waa mid Hargeysa haysata, ta Hargeysa haysatana waa mid Jigjiga haysata. Marka Taas ma aha wax qarsoon, ma aha, isku dareen baan nahay. Waanan gudi doonnaa abaalkaas aad gudateen, dhiig iyo dheecaanba u hortaan in aad badbaadisaan bulshada iyo hantideeda, oo waa tii aad samayseen Waaheen. Haddaan mayarka waraysanayay ragga qaarkii oo hortaagan inay meesha ku dhaawacmeen, iyagoo badbaadinaya nafta iyo hantida ummadda badbaadinaya. Qofka bini aadamkiina waxa uu ku huro waxaa u muhiimsan, u qaalisan naftiisa weeyaan. Marka shaqadiinnu hadday tahayba in aad naftiinna hurtaan oo dhiig iyo dhacaan aad ku bixisaan in bulsho iyo hantideeda la badbaadiyo, waxaan aaminsanahay cid idinka sharaf badan oo idinka qadarin mudan inaysan jirin. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta aad hawshaa gudateen. Waxaan jeclaan lahayn annagu, maadaamaad safar tihiin maanta, in aad nala joogtaan oo aanu abaalmarintii iyo isla qadayno, iswaraysanno, mas-uuliyiinta kalena ay fursad u helaan in aad inay waad mahadsantihiin inay yidhaahdaan.
Culimaa udiinta ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan ganacsatadii ku hanti beeshay suuqii Taiwanta cusub ee magaalada Jigjiga.
Masaa'ibta dhacdaay waa laba qaybood: midna waa musiibo diini ah, midna waa musiibo maali ah. Musiibo weyn baa dhacday, hase haatee waa musiibo maali ah weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahu musiibada diinka naga ha yeelin. Waana wax qadaraa masaa'ibtaasi inay dhici. Innaga musiibadu markay dhacdo, waxa laynooga baahan yahay waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadu inoo jideeyey inaan marro, oo kow ay ka tahay sabir, inaynu sabirno. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen iyo gaar ahaan walaalaheenna mu'miniinta ee dhibkaasi si gaara ugu gaadhay, waxaan kula dardaarmaynaa sabir iyo adkaysi si ay u helaan waxa weynee soo socda. Sabirkaasi hadduu dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Kuwaa korkooda waxaa a naxariiso, xataa waa la jamciyey, naxariiso Ilaahay baa korkooda oo ku shumahaya, waana kuwa hanuunsan kuwaa sabray. Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa ayay ka mid tahay. "Falowlaa in jaa-ahum ba'sunaa tadaracuu" buu Ilaahay. Markii dhibka nagu uu yimid, maxay u tadaruci waayeen oy u khushuuci waayeen? Xaafid Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yihi: "Fahallaa ida btalaynaahum bidalika tadaracuu ilayna watamasakuu bina." Markii ibtilaha iyo imtixaanka iyo dhibaatooyinka aan ku keenno, intay tadarucaan oy khushuucaan, annaga mayna qabsadaan. Marka koowaad marka waa in Ilaahay la qabsado oo Ilaahay loo noqdo, siduu sheekhu sheegay. Waa inaan dhammaan inagu Ilaahay u barino dadkaas. Ducada ruuxa mu'minkii walaalkiisa mu'minka uu u duceeyo bidahri lgeyb isagoo ka maqan waa la ajiibayaa, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha gobolka Saaxil.
Oo aanu halkan maanta ku yeelannay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee caadiga ahaa ee hay-aduhu iyo gobolka ay yeelan jireen, oo ku soo beegmay maanta, oo aniguna aan runtii gobolka ku cusubahay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hay-adahaas xogta iyo warbixinaha runtii faahfaahsan ee ay ka bixiyeen howlaha ay u hayaan, muxuu ahaye, ka hayaan gobolka, haddii ay tahay kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxaanu kala qaadanay oo runtii ay warbixin fiican aada ka bixiseen muddadii lasoo dhaafay ee 6da bilood ee sanadkaba ahaa, idinkoo isku soo darayba, khaasatan 3 biloodkii u dambeeyey aynu shirkiisan qabsanaynay, wixii idiin qabsoomay, isla markaa waxaa idiin qorshaysan inta sanadka ka hadhay, oo iyadana aada xogteedii runtii aada bixiseen. Sidaa ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreeyey, waxaynu kolley u shaqaynaynaa waa ummadda, ama aynu dowladda ka soconno ama aynu hay-adaha ka soconno.
Waxaynu u xil saaranahay inaynu u shaqayno ummaddeenna. Waxaa haysaan wixii ay hay-aduhu idiin soo dhiibeen idinkoo ku shaqaynaya siyaasadda dowladda. Annaguna halkan waxaanu u fadhinaa in aanu annaga oo mas-uuliyiintii ah gobolkan populationka ku nool inaanu idinku jahayno oo idinku hagno oo isla jaan qaadno baahida iyo muxuu ahay mashaariicda aada waddaan, in aynu deegaamada iyo halka looga baahan yahay aan ka fulino, aanay dhicin meelaha qaarkoodna in ay hay-aduhu muxuu ahaay duplicate ama ay laba saddex hay-adood ay hal meel ku wada jiraan, iyada oo 20 kilomitir tuulada kale ee u jirtaana ay baahan tahay. Marka nidaamkaasi wuxuu ku imanayaa markaynu inagu wada shaqayno, aynu isku xidhnaano ee hal meel laga qaato ayaa runtii ay noo hirgelaysaa hawsha aynu u baahannahay inay noo hirgasho. Wixii aad soo qabateen runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Inta dhimanna, intaynoo hadhayna, wada jir baynu insha Allah ku wada shaqayn doonaa. Waxaanu diyaar u nahay, gobol ahaan diyaar idiin nahay inaanu idinla shaqayno. Wixii aad nooga baahataan aanu runtii diyaar idin noqono inaan idinla qabanno.
Wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furay shirka maareeyayaasha garoomada dalka.
Dhammaanteen sidaan meeshaan u wada fadhino, xilalka aan ku fadhino ragaa kusoo fadhiyey, berrina ragaa ku fadhiisanaya. Moment yaroo gaabanaan leenahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu isku xil saaro qeybka uu ka leeyahay oo uu mas-uuliyad ku muujiyo. Arrintaas dhowr jeer laga dhawaajiyey. Waxaan jeclaa lahaa inaan si mas-uuliyad leh aan xilkeena u wada gudano, berrina magaceena uu meel ku qormo, meel weliba qurux badan uu ku qormo, si aan berri nalkaga maaragtay tusaale ahaan lagu soo qaato, lagu yihahdo hebel aan meeshaan soo fadhiya, lagu yidhaahdo halkaasaa gaarsiiyey. Waxaan rabnaa berri, markaan leeyahay berri waa future-ka, in aad noqotaan aviationkii Soomaaliya oo halkaan usoo wareegtaan, kuwa halkaan u joognaana xagga ay tagaan. Arrinta maamul goboleedyada ma ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maamul goboleed aana weli ka degin waxaa ka jira South West. Inta maamul goboleed kale waa tegi. Recently Garowe waan tegi, qof ii ogaana lama arkin markaan tegay. Anoo shacabaan ka tegay, wasiir iguma qoreyn, xildhibaan iguma qoreyn, wuxuu ka yimid Beledweynu ka yimid iguma qoreyn, wuxuu ka yimid Xamar ka yimid iguma qoreyn. Kulligeen Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Waxaa waaye political levelka aan gooni dhigno, aviationku inuu isku inaan intiinan maanta wada fadhiisataan oo isbarataan oo nabara kala qaadataan oo xiriir fiican yeelataan oo aad maanta diyaaradda soo kacaysa iyo diyaaradda socota waxaa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya. Waa waxaa ka shaqeynaysaan very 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 important roles waaye waxaa ka shaqeynaysaan. Marka inaad xiriir fiican leedihiin, political levelka gooni loo dhigo. Waa ogahay minister in ka dambeeya, agaasimayaal in ka dambeeya, inta waa la socdaa. Ministerkii agaasimayaashuna political level salka kusii hayaan, waa ogahay, laakiin civil aviationka Soomaaliya waa waxaa ka shaqeynaysaan. Doolow marka laga degayo lama dhahayo Kenya laga degaya, la dhihi maayo Soomaaliya laga degaya waaye. Beledweyne marka laga degayo la dhihi maayo Hirshabeelle laga degaya, Soomaaliya laga degaya waaye. Garoomada inaan weyneysano, xiriir yeelano, walaala noqono, isku xiraano, wax wada qabsano, waddankeena hore aan u marino, shaqaalo cusub haddii loo baahan yahay ka tashano, haddii maarata development loo baahan yahay ka tashano. That's only the main reason halkaan lasugu kaaga keenay maantay. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo shirkan quruxda badan soo agaasimay, iskuna keenay intaanu maaragtay qofan halkan maanta maaragtay waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Maalintii la magacaabayay positionkan iyo positionkan weynba inuu ka shaqey doono waa aadaan maaragtay ugu kalsooni qabay. Waana nin maarata vision dheer loo dhalinyaro ah oo maarata aqoon-yahana. Insha Allah Cabdiweliyow, waxaan kaa rajeyneynaa meeshaan iyo meel kasii fiican kaa rajeynayna dadkan isugu kaa xirnaadaan, aada maarata mas-uuliyadda aad leedahay ka gudataan kaa maarata kugula dardaarmayaa. Dhammaantiin agaasimayaasha saa u dhan tihiin, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo ma idin kala dhahayo Puntland, Agaasimayaashii Soomaaliyeed aad tihiin, soo wada dhowaada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa arrimaha diinta maamul goboleedka Puntland oo sheegay in gudniinku uu yahay aafo qaran oo na aafaysay gabdhaha.
Saaka barnaamijkeenan aan halkan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay dood cilmiyeed ku saabsan sidii loo jooji lahaa ama loo dabargoyn lahaa gudniinka gabdhaha oo mushkilo weyn ku haya bulshadeena Soomaaliyeed, kaas oo caafimaadka iyo maskaxda iyo jirka gabdhahaba wax weyn u geysta, ahna caado markii hore hab khaldan kusoo gashay oo muddo badan oo qarniyo ah dhulkan Soomaaliyeed lagaga dhaqmahayay. Gudniinkan fircooniga ah ama gudniinkan gabdhaha oo dhibaato badan ku haya gabdhaha Soomaaliyeed waa mushkilo markii hore laga soo waariday dhaqankii faraacinadii hore, kaas oo dhibaato weyn ku ah maskaxda iyo jirka iyo caafimaadka gabdhahaba. Wuxuuna muddo badan laga doodayay oo daraasadaha lagu sameynayay sidii looga suuli lahaa mujtamaca Soomaaliyeed dhexdiisa. Si taas ay u hirgasho, waxaa laga maarmaan noqotay in arrintan loo wajaho hab dhaqan iyo hab diini labadaba, waana tan keentay inaan qeyb badan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed iyo culummadii kale ee caalamka Islaamka ay ugu horeeyaan culummada markiska ee Jaamacadda Azhar Shariif in aanu la tashigan iyo cilmi iswadaarsigan la yeelano.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabay iyo gunaanadaha saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.